Ma taqaanaa suuradda u dhiganta thuluth lqur'aan? Saddex meelood marka Qur-aanka laga dhiga meel. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 12 saxaabi baa ka warinaya oo kala nooca. Abidarda wuxuu leeyahy: "Ayacjiz axadukum an yaqra'a fii leylati thuluth lqur'aan?" Nabigaa nagu yidhi: "Waar midkiin miyuu ka caajisayaa maalintii inuu akhriyo Qur-aanka thuluthkii, saddex dalooloo dalool?" Wa kayfa yaqra'? Waa Ilahay rasuulkiisa, see thuluth lqur'aan loo akhri karayaa bay weydiiyeen. Qaala: "Qul huwa Allahu axad yacdilu thuluth alqur'aan," buu nabigu yidhi. Qul huwa Allahu axad wuxuu u dhigmaa maxay? Qur-aanka saddex dalool oo dalool buu u dhigmaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaarina isna wuxuu Abi Saciid ka warinayaa, nin buu maqlay, ana rajula samica rajula yaqra' qul huwa Allahu axad. Nin baa maqlay nin kale qul huwa Allahu axad uu ku celcelinaya. Waxay yidhaahdaan waa Qitaadata bnu Nucmaan, saamicuna waa Abi Saciida keen laftiisay yidhaahdaan. Labaduna qaraabay meel ka ahaayeen. Habeen uu nin qulwallo un wada buu maqlay, habeen oo dhan akhrinaya. Dabeetana markii waaguu bariyey buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, uu u sheegay: "Nin baan xalayta maqlay qulwallo un wada." Kaannahu yataqaala, malaa wuu yaraystay, waa la fududaatay ninkan uu qulwallaha mu Qur-aanka akhriya, qulwalla muxuu kaga celcelinaya tilmaamaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi: "Waladii nafsii biyadih inaha la tacdilu thuluth alqur'aan." Qulwallaha aad adigu fudaydsatay ee aad moodaysa inuu wax yar akhrinayay, wuxuu u dhigmaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, thuluth alqur'aan buu u dhigmaa.